Wiilkan waxaa la dhalatay afar wiilaa la dhalatay oo walaalihiis oo hadda joogaan. Naagtan iyo ninkan guurkoodiina, Ilaah hadduu kuu roon yahay, qataato badanaa soo dhex marta, ma fahamte? Hase ahaatee gabadha ninka waa u go'day oo reerkeedii iyo waa uga soo go'day. Laakiin dhiiqayda lugaha u gelis waa waashay. Wiilkan dhowr jeer uu isku dayay xataa inuu isdilo.
Laakiin qabiilkaaga sheeg.
Sheega saaxiib, calacalena qabiilka sheeg.
Aniga qabiilkeyga.
Maanta waxaan idiin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan iyo xaaskiisa, noloshooda dhabta ah iyo halka ay ka soo askumeen. Heer waxaa la gaaraa qabiilkoodii xataa la soo saaro. Ninkan aad arkaysaan waxaa la dhalatay shan wiil. Asaga iyo gabadhaana waxay isku guursadeen isla dalka aan ku noolnahay ee Kenya. Halkan ayayna ugu dambeyn ka amabaxeen oo waxay aadeen dalka Canada. Waxaan idin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan inuu marar badan isku dayay in uu gacantiisa isku dilo. Inta badan waxaan aragnaa inta yar ee ku jiraan TikToka saacadda ama saacad barkeed ah oo ay muujinayaan farxad aan dhaafsanayn dibnaha. Waxay iska dhigaan kuwo ku nool farxadda tii ugu dambaysay. Waxaan idin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan markii muuqaalka laga baxo ee shaashadda dabadeed nolosha dhabta ah ee ka dhexayso ninkan iyo naagtan iyo carruurtooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Soomaali maalinta ay ku daba gasho halka aad ka soo farcantay iyo halka aad gasho ayay soo saaraysaa. Waa wada CAD ayaad moodaaba. Sidaad arkaysaan, dadkan hadalkoodu maalmahan baraha bulshada aad ayuu ugu batay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo xumaha jecel ayaana heerkan maanta inay gaaraan gaarsiiyey. Ayaga ayaana inta badan ka ammaanaya, qaarkoodna ka aflagaadaynaya barta ay ku leeyihiin TikTokooda. Intaas oo follow waxaa gaarsiina waa qaar annaga ina matala oo Soomaali sheeganaya, laakiin heerka ay gaarin ayaa waxay naqatay mid aan laga aamusi karin, kadib markii aabba ku sheegaan oo gabadhiisii oo 2 jir ah oo ku sheegay erayo qof damiir damqada leh amba aabba ah uusan gabadhiisa ku dhihi karin. Maanta waxaan idiin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan iyo xaaskiisa, noloshooda dhabta ah iyo halka ay ka soo askumeen. Heer waxaa la gaaraa qabiilkoodii xataa la soo saaro. Ninkan aad arkaysaan waxaa la dhalatay shan wiil. Asaga iyo gabadhaana waxay isku guursadeen isla dalka aan ku noolnahay ee Kenya. Halkan ayayna ugu dambeyn ka amabaxeen oo waxay aadeen dalka Canada. Waxaan idin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan inuu marar badan isku dayay in uu gacantiisa isku dilo. Inta badan waxaan aragnaa inta yar ee ku jiraan TikToka saacadda ama saacad barkeed ah oo ay muujinayaan farxad aan dhaafsanayn dibnaha. Waxay iska dhigaan kuwo ku nool farxadda tii ugu dambaysay. Waxaan idin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan markii muuqaalka laga baxo ee shaashadda dabadeed nolosha dhabta ah ee ka dhexayso ninkan iyo naagtan iyo carruurtooda. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan inta aanan u gudagelin daawashada muuqaalkan, haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkanaga ee Caaisha Lifestyle, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, si muuqaalkan uu baaho inta ugu badan Soomaalida ugu qalbiga wanaagsan muuqaalkan uu u gaaro. Haddaba ninkan marar badan ayuu wuxuu isku dayay in gacantiisa uu isku dilo, dhibaatada uu kala kulmayo nolosha uu kula nool yahay gabadhan. Haddaba waxaan idin hayaa muuqaal dhammaystiran kaas oo ka hadlayo siyaabaha kala duwan uu rabay inuu isku dilo iyo gabar xog ogaal u ah oo ka hadlayso noloshiisa inta uusan gabadhan guursan siduu u ahaa nin wanaagsan, gabadhaan markuu guursadana siduu noloshiisa ee sidaan isugu beddeshay oo u noqday mid damiirkiisi waa hore u dhintay. Haddaba gabadha uu hadda qabo waxaa jiro mid ka mid a dhalinta hadda TikToka caanka ka ah oo aan la xaqiijin magaciisa, in ay hore isku guursadeen, kadibna ay kala tageen, kadibna ninkaan isguursadeen. Bal muuqaalkaasi marka hore daawade aan seekiin dhex baxo.
Wiilkan waxaa la dhalatay afar wiilaa la dhalatay oo walaalihiis oo hadda joogaan. Naagtan iyo ninkan guurkoodiina, Ilaah hadduu kuu roon yahay, qataato badanaa soo dhex marta, ma fahamte?
Hase ahaatee gabadha ninka waa u go'day oo reerkeedii iyo waa uga soo go'day. Laakiin dhiiqayda lugaha u gelis waa waashay. Wiilkan dhowr jeer uu isku dayay xataa inuu isdilo oo maxay ahayd oo laga badbaadiyey. Dee markay joogeen Kenya dad muslinay ahaayeen, inkastoo gabadha nin kaleeto oo caan oo la yaqaano hadda TikTokan joogo oo wiil giftiyaraho oo MJ ah oo magaciisa aana magacaabeyn ee hore usoo martay. Hase ahaatee kanay ku dambaysay ultimate, ma fahanti?
War ninka kale noo sheegay, ninka waxaan soo qabi jiray inkaan qaba. Waxaan soo furdiray.
Midda kale cunugta intuu saa u taabto aw naasaa saa u taabto uu shuminaya, markaasuu leeyahay jir macaan leedahay ninka ku hela. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka aafaa ku dhacday Aafaa ku dhacday haddana waxaa waa sheekadii waa weynaatay, Dairo, sheekadii waa weynaatay, ma fahanti?
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Haye.
Jirka jir macaanay leedahay.
Sheekadii waa weynaatay TikTok ugu weynaay.
Waxa dhahaya waa naagta Naagtaa tiri.
Ayadaa dhahaysaba innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Ayadaa tiri, haa, hooyadaa tiri jir macaan bay leedahay. Markaasuu yiri nin maaragtay waxaas wasmada kaa dharjiya Allaha kuu sahlow yiri.
TikToka
Ninka Sooma dhibaan maaha. Ninka waa qoladay.
Wiilka ma dhibaan waaye, ayadana waa naag MJ, ma fahanti?
MJ ma yaqaan dadka majeerteen awowgii lagu biya hawiyo.
Oo Cumarka carada dega, ma fahanti?
Mid baan Daahiro, mid baan
Wa innaa ilayhi
Marka iminka annagu majeerteenkiima waxaa noogala soo diray inayna rogaan, ma naartay nagu wadaan?
Daahiro, mid baan ku raacinayaa. Waar bal waar dhegeyso.
Wallaahi bilaahi Gabadhan wiilka waa rogtay, waa waasha, wallaahi bilaahi.
Daahiro, inanta yar Inanta yar waa majeerteen, ninkii hore dhalay baan maqlay anigu.
Wiilkaas mentally ma aha. Maya, ilmahan
Ninka
Saasaan maqlay inanta yar waa ninkii hore.
kulli asagaa dhalay. Maya, shanta ilmood asagaa dhala buu. Wiilkana ma dhibaanaa dhalay shanta ilmood.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, intaan saan ka cabsi u helno ayuu wuxuu leeyahay nin baan ugu yeeray ayada, anigaa naag baa iigu yeertay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa la hoogay, waa la ba'ay, waa la gubtay.
Daahirow, kilibkaanaad hadda arkaysiin, aniga maanta markaan arkay gadaalan kilibyadooda u raacay, gadaal u raac, waxaa ku jira kilib uu leeyahay aniga iyo naagteydu markaan israacno gabadhayda iyo boyfriendkeedana waa israacayaan, gadaalayna noo wada fariisanayaan uu yiri, ma fahamte?
Waa cunugta yar.
Gabadhayda waa gabdhaha kaloo ka waaweyn, kuwa ka waaweyn iyo boyfriendadooda uu yiri.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi innaa lillaahi wa
Ma fahamte? Waxaa ninkaan waa ciddaanu cid tagtay ahayd, waa la fiirsada, waa la fiirsada, dadaaba usoo fuula oo anigu maxaan sameeyaa, sidaas sameeya, aniguna maxaan yacni meel walbaa laga soo wacay. Ciddaanu Soomaalidu ayadaa wax fidnaysa, Soomaalida fidnaysa, ayaguna waxa weeye qadkay ka baxeen, naasaheedii bay gabadhaanu banaanka soo dhigtay, waa laga hadli waaye.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Dee inuu kan soo wada waa filayne. Marka Daayiro, wax ka qabta, waana ku salaamo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan filayaa inaad daawateen. Dadkan waa dad dunidii oo idil soo rogay. Inta badanna baraha bulshada waxaa jiray dad arday u ah oo ku xirnaa, cashiradana ka qaadan jiray, sida ay noo sheegeen walaalaheena hadda qadka ku jiray. Sidaa ay tahay, dadkan waxay ahaayeen dad guurkoodii waalidkooda labada dhinacba aan raalli ka ahayn. Ugu dambeyn waxaa la sheegay gabadhan in reerkeedii ay uga go'day ninkan si ay nolosha ula wadaagto. Laakiin dad aan ducaysnayn sideedaba noloshoodu ma ahan mid wax tarta. Labada waalid waxaa la sheegay inaysan raalli ka ahayn, ayagana noqdeen kuwa isku go'a. Haddaba hadallada ama muuqaalada qaar ay halkan soo geliyeen ma ahan kuwo aan idinkula wadaagi kara halkan. Waxaan kaloon idin hayaa muuqaal kale oo ka hadlayo noloshooda dhabta ah, halka ay ka yimideen iyo qabiiladooda oo saxda ah oo ayaga ay inooga warrami doonaan. Bal waraysigaasne aan dhegaysano.
Laakiin qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkaaga Sheega saaxiib, calaacalayna qabiilka sheeg.
Aniga qabiilkeyga oo aabbahay ka soo jeedo waa Bagadi.
Yes.
Bagadiya tamiya.
Bagadi.
Bagadi diima. Bagadi.
Biimaal ata biimaal.
Ma ii biimaal, Bagadi aa Bagadi. Biimaal soofe.
Bagadi soofe Maxay ahayd? Ku celi.
Bagadi bax.
Waxaas
Biimaal soof Ilaah managa dhigo.
Aad iyo aad waa dabeecad xun yihiin dadkaas.
Haa, marka adiga bagadiyaa tahay, hooyada anigay tahay.
Hooyadiis waxaa waaye ma dhibaan, Allah u naxariisto, jannatus firdowsa Allah geeyo, sodohdii boqorada ah.
Waa ka hadda meesha madhibaan ka soo gashay dadku ku heestaa waxay leeyihin madhibaan waa ninkan.
Waxay wafaara qabiilay ku riixayaan ninkan Daahir Cali soo waa kuu sheego.
See ku garata adiga?
Haddaan kuu sheega, ninkaani ani aadaa isku jecelnahay. Qabiil xaasidkaana yani weligeeday soo jirtay, hadda wax bilowda social media ah
Kenya kaakuma marka hore ba ka soo dhooftay xeryaha qaxootiga kuma been waa riboodkaas.
Ya?
Ma intaan kula kulmay gabadhan, intaan kula kulmay.
Walaa inta ku inta anoo gabar ahaa inta imaaday, Daahirow, kabacdina waxaa dhacday, makaaga sheekeeyaa storygayga guurka? Meesha ma ka
Ha iga sheekay storiga, haa, soco.
Okay, walaa meesha rabtaa ka dhacda.
Laakiin horta intaa storiga ii sheekayn, adigna qabiilkaaga ii sheeg, markaas sheekada macaan noqonayn.
Haa, waa jeclahay afaarahaas, diyaar.
Ha, dhidhin markaas ka noqonay.
Aniga run haddaa sheego, fiiri horta, aniga waxaan ku dhahaa dhowr jeer ay dhibeen, mogtahay. Aniga ma jecleen inaan qabiil ka hadlo, laakiin hadda afaar qabiilaystaa noqon doonaa, dhankaasa usoo jeesan doonaa. Dhowr jeer intay dhibeen waxaan dhahay Majarteena ahay, laakiin run ahaantii ani Majeerteen ma ihi, okay? Waxaa ahay naag Dir ah oo Qubays ah, okay? Hooyadeena Isaaq waaye, Somaliland ay kasoo jeedaa, Isaaq Habar Yoonis ah waaye. Ayeeyadeena waa Majeerteen, Cumar Maxamuud. Habad la iska qaadama, ma fahanti?
Ah, maasha Allah, walaa qofkaas fiican u sheegtay.
War wayn adeertay wuu.
Waa sheegtay baasha ay umaysaa inay tahay qubaysi sumaysaa. Ma adiga gaar jecelaa tahay, waxaasan fahamsiin la'ahay. Waa in adeertay ma adiga gaar jecelaa tahay ayaa xasan qaasanay.
Adigii ma hela xay saalaxa, maxaan ku dhaca Cali Siciidka ii fasiray.
Hooyo, adiga habaryar u tahay, adiga habaryar u tahay, Cali Siciid adi tahay.
Haa, ma
Habaryara u tahay, habar yoolisa halkaas aad ka soo gashay, ma fahamtay?
Ukaad, ukaad, reer shaati guduud inaa ilmo u dhalay.
Odayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii si wacan aad u daawateen. Haddaba markii halkan laysku xog wareystay, waraysiga aad ayaad dhegta ugu raariciseen sidaan filayo. Markii halkan laysku xog wareystay, heerka aan qabiil ka gaarnay, mid ayaa wuxuu la soo booday oo waa ina adeertay. Wuxuuba ilooba qofkaas xumaha ninkan iyo xaaskiisa ay baraha bulshada ku faafiyaan, ee wuxuu u booday dhanka ina adeernimada. Heerka aan ka gaarnaa qabiil hadda waa kaa. Qabiil wax aan ku doorsanayna ma lahan. Waxaa ta suuragal ah haddii diinta iyo qabiilka labadaba nala barbar dhigo inaan qabiilka qaadano. Waa laga yaabaa inaan qof ku difaacna qabiil, laakiin qofka markuu diinta u gafo, qof ka hadlaya ma arkaysid. Haddii uu qofkaas qabiilkiisa laga hadlane, afka ayuu goosanayaa. Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkan si wacan aad u daawateen. Haddaba dadkan xumaanta intaa la eg ayay baraha bulshada ku faafinayeen. Heer wuxuu gaarayba damiirlaawahan gabadhiisa uu baraha bulshada uga sheego amba uu kaga hadlo jirka gabadhiisa oo saqiir ah oo 2 jir ah, kuna yidhaahdo eraya aanan afkayga ku habboonayn inaan halkaan idinkula wadaago. Laga yaabo muuqaalkan in ay dhegaysan doonaan ama ay daawan doonaan carruur yar yar ah. Saas daraaddeed way igu adag tahay inaan afkayga ka soo saaro. Waxaa waajib inagu ah dadka noocan oo kale ah in aan isku dayno qaabka aan uga tirtiri lahayn baraha bulshada, maadaama mustaqbalka carruurta soo ifbaxaya ay daawanayaan muuqaalada noocan oo kale ah, caadina ay u noqonayaan. Ra'yigaaga waa inoo muhiim, qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like saartaan, si uu gaaro muuqaalkan asxaab badan sida adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan kan xigintaa kulmi doonana, soo nabad ahaada.